بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ودرسigeenni tafsiirka silsiladii Ifham Aayo oo ka bilowday aayadda 65aad ee suurata Almaa-ida, wuxuu Rabbi leeyahay: walow anna ahla alkitaabi, haddii dadka kitaabka ehelka u uhu, aamanuu, ay rumayn lahaayeen nabiga Moxamed, hadday rumayn lahaayeen dadkii ahlu kitaabka ahaa oo yahuudii iyo kiristanka ahaa, wattaqow, ay iska ilaalin lahaayeen oo ka cabsan lahaayeen, iska dhowri lahaayeen, wattaqow, ay ka dhowrsan lahaayeen macaasida iyo waxa Rabbi uu necab yahay, labadaa hadday iimaan lahaayeen, aliimaan waataaca, lakafarnaa, waxaan ka asturi lahayn, canhum, xaggooda, sayi-aatihim, dembiyadoodii, oo waa loo dembi dhaafi lahaa. Wala adkhalnaahum, waxaan gelin lahayn jannaati naciim, nicmooyinka jannadoodii, nicmadii jannada yaan geyn lahayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadihii aayaddan ka horreeyey oo kii laynoogu soo sheegay qolyihii reer yahuudeed iyo nasaara, kolkuu qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bashariyada ama insaaniyada dadka oo dhan ugu talagalay loo keenay, intoodii badnayd waa iyagii diiday. Qaar fara badan baa yeelay, laakiin qaarkii arrimaha usha diinta hayay waa iyagii diiday. Siba kuwii yahuudeed oo magaalada Madiina nabiga la deganaa way diideen. Arrin guudba marka laynoo sheegay iyagana dee ay ku rumoobayaan, laakiin mabda-iyan ciddii marta dariiqa waxa ay helaysaa. Wuxuu Rabbi leeyahay dadka ahlu kitaabku haddii ay rumayn lahaayeen nabiga kana dhowrsan lahaayeen macsiyada, dembigoodana waan dhaafi lahayn, jannana waan gelin lahayn. Ahlu kitaabka marka iyagu marka waa gaalo, qolyaha lala hadlayaa, iimaan inay galaan kadibna ay la yimaadaan daacada. Labadaa kelima, aamanuu wattaqow, waa diinkii oo dhan weeyaan. Maxaa yeele jawaabtii waxay noqotay labadaa haddii la sameeyo janna la geli lahaa, dembigiina waa la dhaafi. Marka waxa dembiga oo dhanna lagu dhaafaya, jannada oo dhanna jannadiina lagu galayaay, waa diinkii oo kaamil ah. Marka aamanuu iyo wattaqow maxay xambaarsan yihiin? Aamanuu iimaankii iyo caqiidadii oo dhan bay xambaarsan tahay, wattaqowna shareecadii bay xambaarsan tahay. Shareecaduna waa la imow iyo ka tag, yacni diinka oo dhan waxaa weeye alab tarki ama alab ityaan, waa sidiisaba waa alab. Ama waxaa lagaa dalbayaa shayga inaad la timaado, waa waajibkii iyo faradkii iyo sunnihii. Waxaa lagaa dalbayaa inaad ka tagto, waa xaraamtii iyo karaahadii. Taqwaduna waa sidaa, imtithaalu awaamir illaah wa ijtinaabu nawaahiih, wixii uu la yimid, wixii Ilaahay amray oo la fuliyo, wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay oo uu mamnuucay oo la daayo. Diinku waa intaa, taqwaduna taa weeye. Marka qofkii dariiqaa soo mara, iyaga hadda yaa lagu waaninaya dariiqaa soo mara, laakiin waa dariiq qof walba oo soo mara uu ku liibaanaya. Inaguna taa un baan ku liibaani karnaa, iyagana loogu yeedhaya, liannahu huwa siraat almustaqiim, jidka toosnaa waa sidaas, aliimaan alsaxiix waalcamal alsaalix, labadaas jannada lagu galaa. Aayad waxay lamaano tahay: in aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannatu lfirdowsi nuzula. Yani kuwa iimaan rumeeye camal saalixana la yimaada, jannada firdowsa waxay u noqonaysaa degaan. Aayaddu marka aayadaha faraha badan oo qur-aanku sheegayo iimaan iyo camal saalixa in jannada lagu galo bay la macno tahay. Innagana way noo taallaa, iyagana way u taallaa. Waxa una inaad ogaata ay tahay aliimaanu alsaxiix waalcamalu alsaalix huwa ariiqu najaah. Iimaanka saxda ah iyo camalka wanaagsan Oo lala yimaado kay aayaddu taqwada ka cabirtay ah, yaa wuxuu yahay jidkii badbaadada. Meeshaa marka Imaamu Raazi baa wuxuu yidhaha, Fakhru Raazi, qof kolkii qolyahan laga soo hadlay oo aada loo soo caayay, dariiqadii ay soo mareen iyo ilaah afxumadiisii iyo ay afxumeeyeen iyo yani waxyaabahay ku hadleen foolfoosha xumaa iyo dagaalkay diinka la soo galeen iyo istihzaa iyo wixii o dhan baa laga soo warramay. Markaasaa loo bandhigayaa diinkii oo lasoo gaabiyey oo sahla basiid ah. War waxaa dhibaheed ku jirtaan oo dhan inta iska daysaan, labadan arrimood la imaada, labadan ka dambaysaad helaysaan. Waxaa markaa waxaa lainoogu loogu yeedhay, waxaa meesha marka kolkii iyaga xumaantay sameynaya oo dhan laga soo hadlay, yaa laga daba keenay tan oo ah hadday rumeeyaan, camal saalixana la yimaadaan, laba arrimood bay helayaan. Waa maxay? Rafcu lciqaab wa kafarna canhum sayi'aatihim, iisaalu thawaab wa adkhalnaahum jannaati naciim. Yani in wixii dhibahay soo gaadhi lahaa ciqaabkii adduunyada iyo aakhiradaba laga badbaadiyo, iyo in thawaaba la siiyo oo janno ah, naartii laga badbaadiyo, jannana la siiyo. Adduunyada labadaasay ku hel, aakhira labadaasay ku helayaan. Marka taasina maxay usoo jeedaysaa? Alsacaadatu alabadiyatu fi alaakhira, yani liibaantii, yani ay noqdaan dad guulaystay aakhiro, labadaasaa usoo jiidaysa. Adduunyadana aayadda dambe ay noo sheegaysa waxay ku helayaan. Tani waa aakhiro, aakhirada muhiima, iyada lasoo hormariyey, laakiin aayadda dambe waxay noo keenaysaa waxay adduunyada ku heli doonaan. Nacam, haddii ay qaataan labada arrimood oo ah aliimaan waltaqwa. Walow ana ahla alkitaabi, dadka ahlu kitaabkii haddii ay aamanuu rumayn lahaayeen rasuulka, wattaqow macsiyadana iska ilaalin lahaayeen oo ay imtithaalu awaamir illaahi wajtinaabu nawaahiih ay amarka alla qaadan lahaayeen, wuxuu ka reeban ay ka hadh lahaayeen. Taqwadu waa saase. Wattaqow, kelimada taqwa waxaa weeye is-ilaalin. Wattaqow ay is-ilaalin lahaayeen oo iska ilaalin lahaayeen waxaa Ilaahay subxana wa tacala uusan raalli ka ahayn, lakafarnaa waxaan ka asturi lahayn canhum iyaga sayi-aatin dembiyadoodii, oo dembiga yaa la asturayaa. Yani shayga waxaa weye kufru shay, macnaha waxaa weye qarintiisa weeye. Saa darteed dadka beerleyda ah waxaa la yidhahaa kufaar, macnaha waxay abuurka dhulka geliyaan. Acjaba alkufaara nabaatuhu, suurat alfatx. Marka waa la asturaya, dembigii baa la asturaya oo lama fadeexaynayo. Qofka aan dembigiisa la dhaafinna waa la fadeexaynayaa, dembigaasu galay qofkii hebel ahaa, yani dembigaas isaga ah ciqaabkiisuna waa sidaa, naarta saasaa lagu geliyey, ru'uusha rashaad baa lagu fadeexaynaya. Kuwan waa la asturaya. Allahuma asturna ya rabbi. Dembigooda baa laga asturaya, waxa laga wadaa waa loo dhaafaya, waa rafcu ciqaabkaas. Marka ciqaabkii baa ka dulkacaya. Mar haddii dembigaagii la dhaafay, ciqaab ma mudnid. Marka wala adkhalnaahum jannaati naciim, waxaanu gelin lahayn jannooyinkii nicmada. Jannaatin hiya naciim, jannooyin oo nicmo ah, jannooyin barwaaqo ah baan gelin lahayn. Kaasina waa thawaabkii, yani qofkii dembigii laga dhaafay thawaabna la siiyo, abaalmarinna la siiyo, abaalmarin oo ah in Ilaahay ka raadi noqdo oo jannadii la geeyo. Labada arrimood baana lagu helaa, aliimaan waltaqwa ama aliimaan walcamal asaalix, si kale hadii loo cabiro sida Qur-aanka ku badan, iimaan iyo camalka saalixa. Marka iyagaa saasaad helaysaan baa layidhi, adigana waad helaysaa haddoo muslim haddaad labadaas soo marto. Aliimaan walcamal saalix baad ku badbaadi kartaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.